Maanta ayaa lasoo gabagabeeyay ololaha doorashada deegaanada Somaliland ee muddada bisha ah ka socday Somaliland, waxaana lagu wadaa in ay dhacdo doorashada 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Haddaba ururka Xaqsoor waxa uu ka mid yahay toddobada urur siyaasadeed ee u loolamaya doorashada deegaanada, waxaana ololihiisii wejigiisii ugu dambeeyay ee kusoo gabagabeeyeen gobolada Somaliland oo dhan. Warbixino xirmooyin ah oo ay soo direen wariyaasheena gobolada Somaliland ayaan ku bilaabaynaa waryaheena.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga Suhayba Maxamed Badqas oo ku sugan istuudiyahayaga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo noo soo baahinaysay wararkii telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, iminka iyo haatan waxaad ku soo dhowaataan istuudiyahayaga magaalada Ceerigaabo iyo wararkii doorashooyinka Somaliland. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta soo afmaray guud ahaanba tartankii ololaha doorashooyinka Somaliland, isagoo dhoolatus ballaadhan iyo fantastigyo kusoo bandhigay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana urur siyaasadeedka Xaqsoor uu maanta cudud ballaadhan kusoo bandhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, sida uu warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey ololihiisa doorashada wejigiisii afraad iyo guud ahaanba ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland oo soo socday muddo bilah, iyadoo ay maanta ugu dambeysay oo uu soo khatibay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Taageerayaal boqolaal kor u dhaafayey ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, soona buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan ayaa ruxayay calaamada u gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan murashaxiinta ka tartamaya urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo sidoo kale madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba 25-ka murashax ee ka tartamaya kana sharxan caasimadda magaalada Hargeysa. Dadweynihii isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kala hadlay madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo madaxda kale ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyagoo dhammaantood u mahadnaqay taageerayaashan faraha badan ee soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana iyana sidoo kale halkaasi kala hadlay taageerayaashan murashaxiinta uga tartamaya magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka Xaqsoor oo dhammaantood u mahadnaqay taageerayaashan soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda, iyagoo geesta kalena ka codsaday inay codkooda siiyaan, taa beddelkeedana ay u qaban doonaan baahiyaha asaasiga ee ay maanta tabayaan.
Shacabka reer Somaliland, urur siyaasadeedka Xaqsoor waxaa laga doortay xagga samada iyo aradka ayaa laga doortay, xagga samada iyo aradkaa laga doortay. Maalinta urur siyaasadeedka Xaqsoor dabaaldegaya, cirka waxaa lagu gajaa qabow, waxaa lagu gajaa daruur.
Guushu maaha farxadda, furaha farxadda guushu maaha, laakiin guush farxadda ayaa ah furaha guusha. Markaa insha Alla guul baan idiin rajaynayaa, Ilaahay hayna wada guuleeyo.
Oo kale maalinta Arbacada markaad vootaynaysaan ee codaynaysaan inaad nidaamka ilaalisaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf. Saddex waxaan ka codsanayaa taageerayaasha ururka Xaqsoor dhammaan inay codkooda siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nambarkaygu waa 710. Marka la micneeyo oil, marka la rogana waa oil.
Ka warhaysaan, waa urur xaqa xulfada, xaqa ayuu xulfo la yahay, xaquu xulfo la yahay. Macnaheedu waxa weeyaan ururkani cadaaladda ayuu wax kasta ka horraysiinaya. Sababta uu cadaaladda ururkani wax kasta uga horraysiinaya waxa weeye, walaalayaal, ummadda iyo ummad kastaba waxa ugu mudan inay heshaa waxa weeye nabadgelyo khayr qabta oo barakaysan.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta soo gebagabeeyey guud ahaanba ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland oo muddo bil ah soo socday, iyadoo 28-ka bishan aynu ku jirnana loo dareeri doono codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Iminkii haatanna daawadayaal aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag si uu halkaasi uga warbixiyo sida ay uga dhacday ololahan doorashada golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Waad mahadsantihiin warfidiyeenadayada fogaan aragga xorta ee Somali Channel oo maanta si toosa uga qayb galay munaasabadihii iyo weliba fantastii iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayay cududiisa caasimadda Soomaaliya ee Hargeysa, kuna soo afmarayay martadiisii afraad. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka aroornimadii ugu dambaysay kuwaa bariistay gaadiid ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana ay sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ay maanta isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsata magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kalena miisi isku mida uga soo dhaqaaqay xafiisyada ay murashaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sidoo kale socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo sidoo kalena cagta mariyey fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sida qulqulka daadka ugu biyey shubmeen dhinaca iyo fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo, oo muddooyinkii u dambaysa noqotay halka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland uu mid walbaba kusoo bandhigayay cududiisa taageero. Maanta way ka duwaneed jawigu sidii hore, waxaana urur siyaasadeedka Xaqsoor kala qayb galay musharaxa jagada madaxweynaha aana guddoomiye xigeenka ururkaasi Cali Sandulle iyo wufuud heer qarana oo urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Cabdulaahi Dabayl ayaa ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag urur siyaasadeedka Xaqsoor kusoo bandhigayo cududiisa taageero. Iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiye xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Maxamed Cali Sandulle iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo afhayeenka ururkaasi ayaa dhammaantood iyaguna si isku mida ugu ambaliyeeyey shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa sidoo kale magaalada Ceelaf Wengate oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah hoos yimaada gobolka Sanaag saaka ka muujiyey dhoolato siyaasadeed, sida uu murtan ku eegayo wariyahayaga Axmed Maxamed Cilmi Axmed Weli oo ku sugan magaalada Ceel Afweyn.
Ahayd maalintii afraad ay u lahayd ururka Xaqsoor. Haddaba ururka Xaqsoor ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceel Afweyn ayaa wuxuu ku muujiyey jawi ka duwanaa maalmihii hore ay u lahaan jireen. Haddaba iyadoo soo maraya shaaracyada waaweyn ee suuqa Ceel Afweyn ayaa waxa ay ku soo biyashubteen khayriyadan weyn ee magaalada Ceel Afweyn, halkaas oo ay ku khudbadeeyeen xildhibaanada ugu cadcad ururka Xaqsoor. Waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Maxamuud Cabdi Buqur iyo xildhibaan Cabdikariim Xuseen Buure iyo xildhibaan Mustafe Maxamuud Cabdi, xildhibaan Oday, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Iibe iyo xildhibaan Saara Saar Xisiye. Axmed Maxamed Cilmi Axmed Weli, Somali Channel, Ceel Afweyn.
Daawadayaal, iminka iyo haatanna waxaa khadka fogaan araggayaga casriga ah ee Somali Channel si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Injineer Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo amba qaadi doona sidii urur siyaasadeedka Xaqsoor uu cududiisa ugu soo bandhigay Burco.
Waxaa maanta guud ahaanba soo gabagaboobay tartankii ololaha doorashada golaha deegaanka ee ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, waxaana maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Burco ay si ballaaran isugu soo baxeen gebagabada tartankaasi ololaha doorashada golaha deegaanka oo ay u lahaayeen. Waxaana fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco soo buuxdhaafiyey taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan magaalada Burco.
Halkaasoo ay kala qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, Maxamed Cumar Fadhiyare, kaasi oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor uga mahad celiyey sidii ballaarneyd ay uga qayb qaateen tartankani ololaha.
U soo dhawayseen, waxaannu idinka codsanaynaa oo aanu idiin sheegaynaa haweenka, dhallinyarada, odayaasha taageersan Xaqsoor, maanta ayaynu ugu dambaysaa ololihii waa soo xidhmay, waa ogtihiin. Waxaannu idin leenahay marka aynu ka dareerno khayriyadda inaydaan qaylo badan, hadal badan, shiid badan aanay wixii inaga xaaraanta ahaa.
Maxamed Cabdi Malow oo isaguna ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa sheegay in taageerada ballaaran ee ururkani haysta ay tahay mid ay filayaan inay u horseedi doonto inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka soo bixi doona.
Sooyinkii lagu yaqaanay ururka Xaqsoor waa nagu qanacsan inaad tiin cudud ballaaran. Waanu ku walaacaa taageerayaasha xisbiga ururka Xaqsoor ee Burco in la isku halayn karo, in la aamini karo, in la isku halayn karo codkoodu in ay keeni doono xisbiga Xaqsoor inuu u baxo xisbi qaran, uu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee waddanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay oday Xirsi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Caraale iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba taageero ballaaran u fidiyey urur siyaasadeedka Xaqsoor. Gebagabadiina waxaa iyaguna geestooda halkaasi kala hadlay taageerayaashooda qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasi oo ka sheekeeyey barnaamijyadooda siyaasadeed iyo weliba waxqabadyadooda haddii la doorto.
7-1 baynu isku ognahay. Hadduu Ilaahay idhaahdo waa macalinkiinnii. Waxa weeye nin walba cid sibuu u socdaa. Anigu waxaan ku socdaa oo aan wadaa aqoon iyo karti. Hadduu Ilaahay idhaahdo qof walba aqoontiisa ayaa hagaysa, qof walba aqoon iyo cilmi baa lagu hagaya, halka nin waliba reer iyo qabiil iyo wax ku socdo. Qabiilka waynu nacaynaa.
Dadka in badan waxaa laga dhaadhiciyey Safiya waa tanaasushe. Mana tanaasulin, mana tanaasulayo, nasiibkaygana waan ka qaadaya. Marka aniga mabda'aygu waxa weeyaan, hore anigu u sheegay, anigu waxaan aad iyo aad horta maxay tahay aan u taageerayaa haweenka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haweenku aniga ima kala soocna, waa isugu ka yimid. Haween baan u sharaxanaya anigu maanta.
Iminkii haatanna daawadeel waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame ee Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa uu ku soo gebagabeeyey guud ahaan ololayaashii doorashooyinka golaha deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeya ka socday magaaladan Boorama iyo guud ahaan goboladan Awdal iyo Salal. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo aad u fara badnaa, islamarkaana watay calanka urur siyaasadeedkan iyo sawirada qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee urur siyaasadeedkan Xaqsoor ugu tartamaya Boorama, ayaa socod dheer waxay ku soo mareen qaybaha ay Boorama ka kooban tahay, waxayna markii dambe isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama. Taageerayaashan oo aad u fara badnaa ayaa xaruntan khayriyadda ee Boorama waxaa kula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasoo ilaa habeennimadii xalay kusoo qulqulayay gudaha magaaladan Boorama, waxayna mas-uuliyiintan taageerayaashan ugu mahadceliyeen sida ay maanta u muujiyeen cuduudda ay ku leeyihiin Boorama, iyagoo u ballan qaaday waxqabad iyo horumar haddii ay guulaystaan.
Haddii rabshada ay ka dhacdo goobaha, goobuhu way xirmayaan oo codkeenna wuu hooseynayaa. Dadku ha codeeyaan, jaanis la siiyo dadku ha codeeyaan, waayo haddii goob laysku khilaafo oo 2 saacadood ay xumaato, 2 saacadood hadday xumaato, codkeenna ka doonoonaysaa reer Boorama way maanta ogaada. Waa guulaysanayna, waa meeshii guusha.
Sidoo kale qaar ka mid ah 21-ka musharax ee u tartamaya urur siyaasadeedkan Xaqsoor ayaa taageerayaasha hortooda waxa ay ka qireen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta ay ololihii doorashada ugu soo qatimeen gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed. Wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Iminka iyo haatanna magaalada Berbera iyo gabagabada ololaha doorashada deegaanka dalka ee uu maanta soo khatimayey urur siyaasadeedka Xaqsoor. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo saaka soo khatimayey guud ahaan ololihii doorashada deegaanada dalka ayaa waxa ay saaka isugu soo baxeen taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera jidadka waaweyn ee magaalada Berbera koobsato, iyaga oo ay horkacayeen musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaanay ku soo wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Berbera, iyaga oo sita sawirada musharaxiinta ay taageersan yihiin, lulayana calanka cadaanka iyo huruudda isugu jira ee u gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor amaba astaanta u ah. Kadibna waxay iyaga oo raxan raxan u socda isugu soo biyashubteen fagaaraha xorriyadda ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera ee munaasabadaha noocana lagu qabto. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo, iyada oo sawaxanka taageerayaashu cirka isku shareertay. Waxaana fagaarahaasi taageerayaashooda kala hadlay qaar ka mid a musharaxiinta loolanka adagu ugu jira ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera, oo iyagu markaa si loo wada eego iska wada matala ballanqaadyo aan la garanayn sida ay u fuli doonaan, kuwaasi oo shacabka codadka laga doonayo loo samaynayo. Balse waxaa ugu horreyn fagaaraha furay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Saaxil, Cabdi Basbaas.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyeynaa ama idinku bogaadinaynaa sharafta badan ee iyo waktiga badan ee aad siiseen hadaatii taageerayaasha musharaxiinta ee 21-ka Xaqsoor. Waxaanu leenahay aqbalyo. Marka hore waan idinku salaamaynaa, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin taageerada aad muujiseen maanta oo ay tahay maalintii xaqaynu lahayn ee ururka Xaqsoor oo lahaa 7da casho maanta ay kula soo xidhmayso xafladeenna aynu si qurux badan u bilaabano.
Marka hore waxaan salaamayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha xisbiga Xaqsoor. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taageeradiina aana soo siiseen ee cadceedda noogu taagantihiin. Waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu intaa ku darayaa sidaa ay imika noo taageerteen codkana noo siiya.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha sida ballaaran ee sharafta leh ee xushmadda leh u soo baxay ee waqtigoodii qaaliga ahaa u soo lumiyey ee ceedceedda iyo kulaylkaa u samray. Marka hore waa salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan ka codsanayaa taageerayaasha sharafta leh sida ballaaran ay u soo baxeen ee taageeradooda ay muujiyeen inay maalinta codkana taageeradooda insha Allah muujiyaan.
Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Xaqsoor ha noolaato, ha guulaysato. Allahu akbar. Waxa weeye Ilaahay laga yaabo marka hore dembiilayaanayna kala raacay, ha la ilaaliyo anshaxa iyo nabadgelyada, taas way iga dardaaran. Rag badan baa hadday ay dhacaan xubnuhu iyo haddii axsaabtu dhacdo la hengelaanu dhigayna. Waxa weeye waa dimuqraadi, qarannimadaa ka weyniyo waxaynu doonayno leedahay. Annagu malihi waxbaanu qabanayna, iminkaanu qaban lahay, waxba ma qaban karo. Haddii aana doorataan wixii waanu iska ilaalinayna, waananu idin ilaalinayna, wixii wax qabana waan idin qabanayna insha Allahu. Iminka musharaxiin baanu nahay, gacanta wax looguma jiraan, qoramayna waxayna waxaasaanu qabanaynaa. Baddaanu mala ka dhigayna dadka soo daasha. Nin kastoo hadlaaba wuxuu leeyahay baddaan mala ka dhigayna. Annagu waxaan leenahay fartiina lagu shaqo geeyo, fartiina lagu shaqo geeyo, shaqaanu doonaynaa.
Doorashada deegaanka dalka oo muddo bil ku dhow soo socday ayaa maanta soo gabagaboobay, iyada oo 28-ka bishan 11aadna la filayo inay doorashadii ama codbixintii si rasmiya u bilaabanto sida ay u qorsheeyeen Komishanka Qaranka Somaliland. Iminkana waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Cabdikariin Olol oo naga soo warrama xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Olol, bal hadda inoo faahfaahi.
Mahadsanid wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista. Kumanyaal taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka iyagoo gaadiid xamuula aada u tiro badan wata waxa ay socod dheer ku mareen gudaha magaalada Laascanood, iyadoo saaka markii ugu horreysay urur siyaasadeedka Xaqsoor uu si rasmiya ugu biiray ganacsadaha weyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, Maxamed Jabuutaawi. Wuxuuna sheegay wixii hadda laga bilaaba inuu urur siyaasadeedka Xaqsoor tirsan yahay, doonayana in siyaasad ahaan urur siyaasadeedka Xaqsoor uu soo baxo. Ganacsadahan ayaa wuxuu amar ku bixiyey shaqaalihiisa iyo gaadiidka iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala goboladani inay ka qayb qaataan siday u soo saari lahaayeen urur siyaasadeedka Xaqsoor. Boqolaal dad u dhaafaya ayaa waxay isugu tageen fagaarayaal kala duwan, iyadoo markii dambe loogu khudbadeeyey howl barxada oo weyn oo magaalada 3 kilomitir u jira, halkaas ay isugu yimaadeen dadkani. Gaadiidkan ayaa waxa ay marayeen laamiga wadada ee xidhiidhisa gudaha magaalada Laascanood, iyagoo 21-ka murashax ee golaha deegaanka urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka socda urur siyaasadeedka Xaqsoor waxay ka hadleen madal ballaaran oo halkaasi ay isugu yimaadeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay isu soo baxani. Isu soo baxan ay sameeyeen saaka ayaa wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu kusoo bandhigay gudaha magaalada Laascanood, iyadoo si weyn saaka looga dareemaya gudaha magaalada Laascanood, ayna ahayd markii ugu horreysay gaadiid xaddiga la-eg iyo taageerayaal ay isugu soo baxaan, taasoo dadku ay ku macneeyeen in ay tahay isu soo baxani kii ugu ballaarna ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu sameeyo iyo gaadiidka intan tirada la-eg ee isugu soo baxay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay ganacsade Maxamed Jabuutaawe oo saaka sheegay wixii hadda laga bilaabay inuu ka tirsan yahay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka tirsan urur siyaasadeedka Xaqsoor, soona dhoweeyey biirista urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta uu kusoo biiray ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi. 21-ka murashax ee golaha deegaanka ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay 21-koodaba dadaal dheeraada u geli doonaan sida ay ugu soo bixi lahaayeen 21-ka murashax ee golaha deegaanka. Waxaana halkaasi khudbado dhaadheer oo ay kasoo jeediyeen ka mid ahaa, iyadoo halkaasi gaadiidka boqolaalka kor u dhaafaya ee marayey wadada laamiga ah markii dambe dadka dib loogu soo daabulay halka madashu ay ahayd oo 3 kilomitir magaalada u jirtay.
Madax iyo majaba. Waxaan horta taageersanahay maanta laga bilaabo Xaqsoor. Shaqadayda ugu badanna waxaan ku qabanaya Xaqsoor. Dadka Sool iyo Sanaag, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhammaan shaqaalahayga waxaan farayaa inay ururka Xaqsoor doortaan. Waana ka shaqaynaynaa sidii loo soo saari lahaa.
Solo inaa xuduudiina muujisaan. Musharaxa labaad baa leedihiina madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan baashu inay ka soo wareegto galbeedka oo 21-kii sanado ugu dambeeyey gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, dowladii soo maray ay dulmeeyeen, inaa maanta xuduudiina muujisaan baa loo baahanyay. Soxay kaa maaha?
Soo maynaan dhoola tusan? Soo dadka maynaan tusin waxaynu nahay? Soo Laascaanood Xaqsoor may noqon? Soo Xaqsoor Laascaanood muu noqon? Qudunquutay ku qusaso may noqon? Soo dhaadashadeennu dhab ma aha? Waxa inoo hadhsan in maalinta vote-ka si xarraga leh oo dhaadashadaa dhaadashadeeda leh oo sharaftaa sharafteeda leh aynu vote-ka u bixinno, innaka oo ku rajo weyn in dalka aynu maamuli doonno. Oo wax fara badan oo berigii hore la odhan jiray, dowladihii hore waxay odhan jireen isbeddel doon baanu nahay, oo beenowday, waxay isu beddeshay xumaan iyo ka sii xun. Innagu waxaynu u beddelaynaa walaalnimo, waxwada lahaasho, midnaan iyo sinaan.
Xafladeennaynu soo gebagabaysanaynaa maanta. Dhoolatuskeenii waynu muujinay. Waxa qura aan idiin sheegayaa waxa ay tahay, reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, waxa aan idiin sheegayaa in la yidhi gobolka Awdal baa ka dad badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maanta waxaa la rabaa inaad codkiina soo bandhigtaan oo Xaqsoor soo baxo oo muruqiina la ogaado.
Oo tiradiinna la ogaado oo inaydaan awal footayn jirina markaad footaysaan aan cidina idinka badnayn la ogaado.
Doorasho ayaa inagu soo dhow, waa 28-ka bisha. Waxaa jira dad waaweyn oo aan akhriyi karayn lambarka. Waxaa jira dhallinyaro iyaguna u baahan, laga yaabo inay xariijinta dhaafiyaan oo codku ka xumaado. Waxaan ku dardaarayaa dadka waaweyn in dadka musharaxiinta ah ay ka dhaadhiciyaan ama kaadhadh yaryar siiyaan, si dadku marka ay codaynayaan loo arko oo aanu ka xumaanin.
Leeyahay anigu saacaddaa laga bilaabo waxaan ahay Xaqsoor. Waxaana soo dhaweynaya Xaqsoor, waxaana ugu baaqayaa ummadda in ay Cali Sandulle iyo madaxweynaha ee inay doortaan. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Sool 21-ka ku soo baxa ee noqdaa dowladda hoose inay Xaqsoor noqdaan.
Haatan aan si toosa ugu wareejiyay waryahayaga magaalada Oodweyne, Barwaaqo, ku soo dhowow.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor iminkii haatanna magaalada Oodweyne, iyadoo ay maanta si rasmiya usoo khatimeen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya uga socday gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland, taas oo ay loolan adag ugu jireen asxaabta siyaasadeed ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo loo ogolaan doono inay ka qayb qaataan doorashada 10-ka sane ee soo socda. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ahaa khatimka ururada loolanka adag ugu jira ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa taageerayaashiisu aroornimadii hore gilgileen gebi ahaanba gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana caasimadiisa Oodweyne, iyagoo kor u ruxayay calanka uu caanka ku yahay urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba sawirada iyo lambarada loogu codaynayo musharixiinta. Raxanraxanna uu mareeyay wadooyinka ugu waaweyn magaalada, islamarkaana ku dhawaaqaya dhugyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka iyo weliba musharixiintooda. Waxaana socdaaladan iyo damaashaadadan kala qayb qaatay wafdi ballaadhan oo ka socotay urur siyaasadeedka Xaqsoor uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha bulshada, mid ka mid a golaha dhexe ee fulinta urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyagoo taageerayaasha kula soo gaaf wareegay jidadka magaalada. Waxaa iyaguna damaashaado kala duwan ka sameeyey dhankooda 17-ka musharaxe u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo mid mid ugu soo bandhigay taageerada ay ka haystaan gobolka xafiisyadooda ay ku kala leeyihiin magaalada. Xabad xabadna loogu soo galbiyey goob fagaaraa loo asteeyay inay kala hadlaan mas-uuliyiintooda iyo weliba taageerayaasha. Intaasi kadib markii ay soo dhammaysteen dabaaldegyadoodii kala dambeeyey, waxay fagaarihii loo asteeyey kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiweli Faroole Guuleed, isagoo uu mahad celiyey taageerayaasha laxaad kale ee isugu soo baxay madashan, soona dhoweeyey wafdigii ka socotay urur siyaasadeedka. Waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo ka codsaday taageerayaasha inay maalinta codbixinta isla garab taagaan codkooda.
Waxqabadkaan qaban doono waxaa ka mid ah wax soo saarka tacabka beeraha iyo waxaan idinka rajaysanayaa dadkiina reer in ay u codaysaan. Lambarkayguna waa 712, 712. Wasalaam.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey madashan lagu macasalaameynaya ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Xasan Khayre iyo Siciid Caynab Cabdilaahi oo ka mid ah golaha dhexe ee fulinta urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Waxaan yar tilmaami lahaa qodob keliya. Waa marka hore, Ilaahay buqcad walba nasiibkeeda ayuu siiyaa. Oodweyne waa buqcad nasiib badan weeyaan, buqcad nasiib badan weeyaan. Oodweyne waa buqcad ka taagan Somaliland qiimo gaara, qiimo gaaray ka taagan tahay. Maraykanka marka lagu tartamayo gobollaa lagu kala baxaa gaara. Maalintii dawladda doorashadu ka socotay waa arkaysa, gobollo gaaraba calaamadsan. Ninka gobolkaa ku soo baxaa
Ayuunbaa soo baxa. Oodweyne Somaliland folarida ayay kuga dhigan tahay Somaliland. Somaliland meel u calaamadsan weeyaan. Meesha labaad waa Gabiley, laakiin kow waxaa gobolka Oodweyne cidduu raacaa inay najaxayso ayaa kow ah u calaamadsanaa weligeed ilaa 60-ka Somaliland. Waa nasiib wanaag ay dheer yihiin dadka reer Oodweyne, ay dheer yihiin iyo bugcaddaba ay dheer tahay inta kale Somaliland oo Ilaahay siiyey. Annana waxaanu leenahay Ilaahay.
Ololaheenii ugu dambeeyey afaraad, waxaanaynu rajaynaynaa in Xaqsoor iyo xildhibaanadu ay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Oodweyne guul, Xaqsoor guul, xildhibaanadu guul.
Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegan ay maanta dhigaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa ah dabaaldegii ugu ballaadhna ay dhigaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor. Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiya waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kaasoo halkaasi inooga sii anba qaadi doona say isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Mahadsanid wariyahayga Somali Channel ee magaalada Oodweyne, Barwaaqo Aadan Maxamed. Iminkii haatanna magaalada Gabiley iyo Togwajaale. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta soo gebagabeeyey wareeggii afraad ee dhoolatuska ololaha golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaana maanta oo Axada dhoolatus ballaadhan ka sameeyey khayryada magaalada Gabiley, halkaasoo ay maanta ku soo bandhigeen cududooda taageero. Dhoolatuskan ballaadhan ay sameynayeen taageerayaasha musharaxiinta Xaqsoor ayaa waxaa kala soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka mid ah ururka Xaqsoor. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Aadan Ruush oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xaqsoor.
Ee doorashada la ridayo maalintaas waxaa loo baahanya qof waliba inuu gunta dhiisha iskaga dhigo, Xaqsoor siday u guulaysan lahayd inuu u dadaalo, inuu soo saaro ururka, inuu soo saaro. Qodobkaana waxaa kaloo ku daraya waxa weeyaan, waxaan salaamayaa dhammaan Xaqsoor meel kastoo ay joogto dalka Somaliland, meel kastoo ay ka joogto, mas-uuliyiinteeda, hoggaankeeda.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey murashaxiin ka mid ah ururka Xaqsoor oo ay ka mid ahaayeen Xasan Cabdikariin Ibraahim, Mukhtaar Xuseen Yey, Kaltuun Haaruun, Maxamed Nuur Mooge Shabeel iyo weliba Maxamed Guntibuur.
Walaalay Karim Ibraahim, taageerayaasheeda 714 waxaan leeyahay ballankeenna waa 714 dhammaan. Waxaan leeyahay walaalayaal dhammaantiin waqti ugu gaabiyay walaalayaal xayatu waa kulusha dhammaantood. Waxaan leeyahay salaamta islaamka mar labaad kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamkan uga dirayaa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ah hoggaanka xisbiga, Cali Sandulle iyo dhammaan mas-uuliyiinta Xaqsoor, guddoomiye Rashiid oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, Aadan oo isaguna ah kaa gudbay kambeynarka ee gobolka. Waxaa kaloo salaamayaa musharaxiinta garabkayga taagan ee aanu isku bahdannahay, ee aanu bahwadaagta ku nahay Xaqsoor. Ururka Xaqsoor waa cadaalad soor, dib u dhici mayso in cadaalad darro lagu kala xukumo baloodhada yara magaalada dhexdeeda ku yaalla oo ay ragga qaar marshuucsadaan.
Marka labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta xusbiga Xaqsoor, dhammaan taageerayaasha ururka siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabiley ee degmada Gabiley, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxqabasho dhallinyaro tahay, hadday tahay dumar iyo carruur la caawiyo, waxaan idinku ballan qaadanaa haddii Ilaahay guusha na siiyo oo aad codkiinna na siisaan inaan baahiyo badan idinka dabooli doono haddii Ilaahay xilka.
Gebagabadii murashax Xasan Cabdikariin Ibraahim waxa uu u kicitimay magaalada Togwajaale, halkaas oo ay boqolaal ka mida taageerayaashiisu aada ugu soo dhoweeyeen, islamarkaana hadallo kooban halkaasi uga soo jeediyey taageerayaashiisa. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Howlgalka walaalayaal, waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin xalay, maanta, saaka idinkoo dantiinni iyo hawlihiinni uga yimid inaynu guulaysano, danteena aynu doonayno aynu gaadhno. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaad dadaal aad gasheen, waxaad hawl gasheen, waxaad dhib idinku dhacaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal, aadna waa idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin. Aynu leenahay inuu yahay mid guud oo Somaliland oo dhan khuseeya oo ummadku aynu wada leenahay.
Walaalayaal, hadafka aynu doonayna ee xaqaana Allahayna siiyo. Walaalayaal, midda koowaad waxa weeye Somaliland waxa aynu rabnaa waa nabadgelyo, waxa weeye ictiraaf, waxa weeye waxqabad iyo waxay ummaddu danteeda ah oo ay ummadda ka dhexeeya oo ummaddu ay ku noolaan karto oo ummaddu ay guursato oo cid kasta oo ama jaarkeenna ama walaalaheenina inagaga daydaan oo ay weliba danta ummadda ay ku jirto. Walaal, waxaan leenahay kuwa danta ummadda kor u qaada Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxaan leenahay waxaadna degmada Wajaale, walaalayaal, waynu ognahay waa meel aad iyo aad u qiimo badan.
Dhoolatuskan maanta ururka Xaqsoor ku soo bandhigeen magaalada Gabiley iyo degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxay noqonaysaa kii ugu dambeeyey ololaha golayaasha deegaanka ee dalka. Iminkiyo haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena Somali Channel ee magaalada Dhahar, Axmed Maxamuud Ow Xuseen.
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq Axmed Xayaan Ilka Case, wariyahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Iminka iyo haatanna Dhahar. Wareegan oo ahaa kii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta waxaa degmadan Dhahar ku soo bandhigay xisbiga Xaqsoor, iyadoo dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen xarunta dhexe ee uu ku leeyahay degmadan Dhahar ururka Xaqsoor. Dadweynahan tirada badan oo isu soo baxay ayaa maanta muujinayey taageerada ay u hayaan xisbiga Xaqsoor iyo weliba musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka degmada Dhahar. Waxaa halkaa mahadnaq ballaaran uga jeediya taageerayaasha Maxamed Xasan Siciid oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka degmada Dhahar.
Waxaynu xafladda talmiya munaasabadan ballaaran maanta isugu nimi. Waa maalintii ugu dambeysay ee kaambeynkii urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ah maalintiisii afraad, bishuna ay tahay 25. Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore bulshada iyo shacabka degmada Dhahar ku nool ee sida weyn u taageeray urur siyaasadeedka Xaqsoor. Anigoo magacayga aad wada garanaysaan, Maxamed Xasan Saciid, ahna musharaxa golaha deegaanka ee degmada Dhahar ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, lambarkayguna uu yahay 701. May siiseen kalsoonida? Kalsoonida codka may siiseen? Ma igu shubteen? Waxaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan salaan iyo hambalya u jeedinayaa dadweynaha degmada Dhahar ee urur siyaasadeedka Xaqsoor soo amiray una dadaalaya inuu ku guulaysto Master Maxamed Siciid.
Maan waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan sharafta leh. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay musharaxaad u sharaxan golaha deegaanka, anigoo ah Aamine Axmed Maxamed. Magac lambarkayguna waa 706. Codkiina ma isiiseen?
Magacaygu waa Canab Yuusuf Maxamuud, lambarkayguna waa 707, anigoo u sharaxan golaha deegaanka degmada Dhahar. Waxaan doonayaa inaad codkiina isiisaan oo iigu shubtaan.
Waxaan ahay musharaxad ka sharaxan degmada Dhahar una sharaxan ururka Xaqsoor. Waxaanu jecelnahay inaanu ku guulaysano hankayaga aanu wadano. Magacayga oo la yidhahdo Caasho Cali Gabaydhe. Waxaan jeclahay inaad iigu shubtaan codkiina oo isiisaan lambarkayga oo ah 710. Ma isiisaan codkiina? Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga aanu ka tirsannahay, madaxiisa ugu sarreeya ilaa madaxiisa ugu hooseeya, meel kasta uu ku nool yahay.
Waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladda tan maanta ugu dambaysa Xaqsoor oo leheedii afraad, anigoo ah Fadxi Cabdi Shire oo ka sharaxan degmada Dhahar ururka Xaqsoor una sharaxan golaha deegaanka. Dhammaan dadka waxaan u sheegayaa lambarkayga oo ah 111 inay igu codeeyaan. Codkiina ma siiseen? Ma siiseen? 711, yuusan ka khaldamin.
Sanaagiya waxaan degnaa soolihiisaxna. Nabad waa geed harweyno lagu hirtaa, nabad waa geed harweyno lagu hirtaa. Ururka Xaqsoora waa la wadan dib u dhac noqon, ururka Xaqsoora waa la wadan dib u dhac noqon. Guddoonshihii wataabkii la doortay noqo, guddoonshihii wataabkii la doortay noqo.
Taageerayaasha isugu soo baxay halkaa ayaa sidoo kale waxay halkaa ku soo bandhigeen ciyaaraha kala gedisan sida jaandheerta, jiib cadaalaha iyo weliba batalka.
Iminka iyo haatanna idinku wareejiya waryahayaga sida tooskaa nooga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo ay maanta soo dhammaatay tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa maanta uu si rasmi u soo afmeeray tartankaasi urur siyaasadeedka Xaqsoor, isagoona kusoo khatimay cududiisa taageero uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Saraar iyo deegaamada hoos yimaada. Boqolaal qof oo ruuxaya calanka ururka Xaqsoor iyo sawirada lambarada murashaxiinta uga tartamaya golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa socod dheer kusoo maray jidadka magaalooyinka Caynaba iyo Oog. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Oog ayaa iyaguna soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka Somaliland iyo ciyaaro lagu taageerayo urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaa kaloo musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor degmada Caynabo, Cawil Nuur Siciid Siina Bushaaro, uu si weyn isna markii ugu horeysay usoo bandhigay cudud taageero oo aada u ballaadhan.
Aayihiina ka tashada oo dadka wax idiin qabanaya u adeegaya codkiina siiya. Iska hubsada qofkaa codka siinaysaan. Waxa weye qabyaalada ku dooranina. Qofka uu idiin qabanaya ee waxqabadkiisu muuqdo ee ka danqanaya, waxa weeye waad argagaxay markaa kale meesha OP-ga lagu qoraya ama meesha maxkamadda dadka hal xafiisuma dhisna Caynaba. Xaqsoor ha guulaysto, Xaqsoor ha guulaysto, Shiina ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, Shiine ha guulaysto, ha guulaysto. Maanta waa maalintii xafladda u dambaysay. Sidaas sida ayaa la doonayaa inaa ugu codaysaan, insha Allah. Waxa weeye dadkaa noo codeeya ama na taageeray ayuun baan annaguna wuxuu qaban doonaa. Sidaas aan u idiin abaalmarinayna.
Xildhibaanad ka sharaxan gobolka Caynabo, degmadoodna sharaxan. Waxaan doonayaa si cududiina taageero si aad noo siiseen mar labaad inaad codkiina noo siisaan si agarliya. Tobanka lambarkayga haweenku hooyaan 709. Waxaad ku codayn doontaan 709 Yurub Maxamed Jaamac.
Waa mahadsantahay wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Caynaba, Maxamed Aadan Dirir. Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor iyo musharaxiinta xisbiga ee degmada Badhan ayaa waxay soo bandhigeen cududa taageer ay ku leeyihiin magaalada Badhan. Taageerayaasha xisbiga Xaqsoor ayaa waxay socod ku soo mareen istareedhada magaalada, iyagoo wata gawaari ay ku sharaxan yihiin calanka u gaarka xisbiga Xaqsoor. Qayb ka mid ahna taageerayaashu ay ku dhawaaqayaan eriyo ay ku taageerayaan xisbiga. Taageerayaasha xisbiga iyo musharaxiinta ayaa socodkooda ay ku soo mareen magaalada ugu dambeyntii ku yimid xafiiska ay ku leeyihiin degmada Badhan, halkaas oo ay shacabweynihii khudbado kala duwan uga soo jeediyeen, iyagoo ballan qaaday hadday doortaan codkoodana siiyaan maalinta 28-ka inay degmada Badhan wax weyn ka bedeli doonaan. Waana kuwan qaar ka mida musharaxiinta oo la hadlaya taageerayaashooda.
Maanta ugu dambaysay waa xaqiiqdii. Maalmihii hore ololo guud buu ahaa, maanta waxa weeyaan danbeenu isugu nimi qoladii taageerayaashii daacadda ahaa ee rasmiga ahaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa noogu shubi doona. Lambarka aan sitaa waa lambar caana, 709 weeye.
Xaqsoor guulaysto, Xaqsoor guulaysto. Ilaah baa xaq gaadhee, Ilaah baa xaq gaadhee. Xeerbeegti mudan baa xilalkaaga haysa ee xisbigii xalaashii Xaqsooraha moogaan moogaan. Maanta ay gebagabadii tahay, runta keliya isu dardaarmayna waxa weeyaan aynu isu sheegaynaa in aad maalintaasi codkaagu inaanu baylaan garoobin. Magacayga waa Cabdicali Xaashi, waxaa cod nambarkayga waxa weeye 702.
25-kii bishii 11aad waa maalintii u dambeysay ololaha doorashada Xaqsoor. Waa maalintii wacyigelinta inoo ku dambeysay. Waxaana ka mid ahay xildhibaanada Xaqsoor. Waxaan rabaa inaadna doorataan. Haddii aadna doorataan, waxaanu qaban doonaa wax badan. Waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaan rabnaa inaadna doorataan. Mana dooranaysaan? Haddii Ilaahay idmo, lambarkaygu waxa weeye 701. Waa inaad i doorataan oo waliba dumara waa inaad i doorataan.
Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada musharaxiinta u sharaxan xusbiga. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, xildhibaanada u sharaxan xusbiga waa xildhibaano aad iyo aad u sharaf badan, u dhashay madaqada, dad miisaan leh oo macquula ah.
Inaad doorataan insha Allahu bismillahi kariim, inaad doorataan soo diyaar ma tiidi?
Maanta ayaa ugu dambaysa insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa in aanu kusoo khatimno si nabadgelyo ah oo insha Allahu biidni illahi kariim si guul ay noogu soo dhamaato. Intaa kadib, haddaan ka hadlo musharaxnimadeyda, anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud oo u sharaxan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Badhan ama maayarkaan idhaahdee, geeljiruhu geel waa kala jiraa, wuuna isku jiraa. Lambarkaygu waa 712. War ku shuba.
Xisbiga Xaqsoor ayaa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland soo bandhigay cudud taageero aad u ballaaran.
Waad mahadsantihiin warfidyaanadayada telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta si wada jira uga qayb galay munaasibadii iyo weliba fantastiyi iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu socday tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maanta soo afmarmay, aanu idinka soo baahinaynay stuudiyahayaga caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana aalaaba idinla socodsiin jiray anigoo ah Cabdinaasir Qaali Siciid. Daawadayaal, iminkay haatan aan idinku duway stuudiyahayaga magaalada Nairobi iyo Suhayba Maxamed Badqaas. Kusoo dhawow, Suhayba.